Safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya Xasan bin Xamse ayaa bogaadiyey xidhiidhka adag ee ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Safiirka oo u waramayay wakaalada wararka Qatar ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka Qatar uu qeyb ka noqon doono sii xoojinta xidhiidhka dhinacyada kala duwan leh. Safiirka ayaa sheegay in labada dal ay kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyo kala duwan leh oo ay ugu horeeyaan dhanka waxbarashada, maalgashiga, ka hortagga lunsiga dhaqaale iyo cashuuraha, arrimaha siyaasadda iyo qaybta duulista rayidka ah. Safiirku wuxuu sheegay in dowladda Qatar ay hadda ku howlan tahay dhamaystirka mashruuca wadada isku xidha Muqdisho iyo magaalada Jowhar ee dhererkeedu dhan yahay 90 kiiloomitir. Warda Aadan, Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.